Arsenal waxay ku jirtaa xaalad aan horay loo arag. Ma aha oo kaliya koox guulaysata, balse waa koox cabsi gelinaysa Yurub. Waxaan horay u aragnay Arsenal oo xakamaysa ciyaarta, laakiin hadda waa wax ka duwan. Waxay baratay sida ay u muujiso hal-abuurkeeda iyada oo aan lumin nidaamkeeda. Waxaan arki doonaa sida guuldaradii Manchester United ay u sababtay isbeddel weyn, sida Arteta uu u beddelay qaab ciyaareedka Arsenal, iyo sababta Arsenalsha cusub ay uga khatar badan tahay wixii horay loo arkay. Haddaba, aynu bilowno. Xilli hore, Arsenal waxay ku jirtay saddex kulan oo aan guul aysan ka gaarin Premier League, barbaro daal badan oo Liverpool ah, dhibco ay ku lumiyeen Nottingham Forest inkastoo Arsenal lahaansho sare ay lahayd, guuldaradii xanuunka badnayd ee Manchester United. Ciyaartu waxay ahayd mid la xakameeyey. Arsenal waxay lahaayeen lahaansho badan, difaac adag, iyo kubbadaha si habsami leh loo wareejiyo, laakiin goolasha muhiimka ah ayaa ka maqnaa, khalad kaliya ayaana lagu ciqaabay. Tani waxay dhalisay su'aal weyn: ma noqotay Arsenal mid aad u nabdoon, aadna loo saadaalin karo, taasoo ka hortagaysa hal-abuurkeeda weerarka? Guuldaradii Manchester United waxay saameyn maskaxeed ku yeelatay kooxda, sababtoo ah waxay dhaliyeen shaki ku saabsan kartidooda. Guuldaradan waxay dhaawacday kalsoonida kooxda. Farsamo ahaan, waxay muujisay in Arsenal aysan mar walba awoodin inay jebiso ciyaarta marka ay rabto. Arteta ma uusan baabi'in qaab dhismeedkii uu dhisay, wuxuu sameeyay dib u eegis xeeladaysan, sida loo ilaaliyo xakamaynta iyadoo la siinayo ciyaartoyda xorriyad, sida loo.